Because waxaan hadda fahmi la ahay Puntland haddii anigu aan ku jiro, adiguna aad ku jirto, inagoo dhanna aynu ku jirro oo aan qabiil loo nisbaynayn, maxaa Dhulbahanta keenay in la yidhahdo eedda idinkaa iskale? Ila su-aashaasaa imaanaysa. Ila mar xaggan aad iga aadaysa, mar maamul baa leh, mumaalku hawshiisa guri. Maxaa aniga iga ama aan gaalo soo raaco ama aan raaco bahashi xabashi soo raaco ama aan isaaq soo raace, maxaa Dhulbahanta eedda u keenay? Waa kulligii eeddii kaale. War waa wareerade, marba dhinac baad igaga imaanaysa shimbir malabti. Wux haddaad maamul ka dhigto, anigu haddaan yuhuud soo raaca xitaa eed ma yeelanayo, because maamulkaa waajibkiisa iskale. Waayo Dhulbahantaa kugu jira, adiga hadda la Dhulbahantaa ku jira oo adiga la lerkasaa ku jira. Anigu eed ma yeelanayo, anigu qabiil weligay eed ma yeelanayo. Maamulkaa laga rabaa inuu wixii maamulkiisa soo weerara difaaco. Inaad itiraahdo markaa adiga oo Dhulbahanta abaa eed laho, Isaaqi baad soo raacday maamulkii Puntland, aad tirahdo dhammaanteen de inaad warmaanaha waalan de. Anigu dee af Soomaaliga noocaasa ma aqaan. Wixii ama maamul ka dhig ama beela ka dhig. Waxaan ku idhi haddaynu maamul u dayno, haddaan maamul ka dhigno, aan hadda qabiilka halkaas ka dhigno, Dhulbahanta eedba male, totally khaladna ma samayn, totally Dhulbahanta eedna male, khaladna ma samayn. Haddaynu maamul ka hadlayno wey. Waa haddii dee aad aqoon aad wax ku hadlaysa weeye dee. Ma wallahi ma laha, because wuxuusan u lahayn baan kuu sheegayaa. Wuxuusan u yeelanayn maamulka ayaa mas-uuliyadda iskale cid kasta oo soo weerarta xuduudihiisa iyo dalkiisa, qabiil maaha. Because sow Dhulbahantiiba kuma jiraan, sow Lalkasii kuma jiraan, sow Majarteenkii kuma jiraan, lama xisaabinayo intooda yar. Wa haddii maamul laga hadlayo lama odhanayo qabiilkaasaa maaragtay dhibka wada. Aan ka dhira sariifdhan haddaba taa waa la diiday. Inaad taa waa la diiday, marba dhinac baad igaga imanaysa. Anigu ma fahmin intaan wixii straight un baan fahmi karaa. Waxa weeye qabiilkii eed ma yeelanayo, waxaa eed yeelanaya maamulkii, because maamulkiibaa laga saaray meeshiisii, maamulkiibaa dalkiisii soo dhecsan waayey, maamulkiibaa xumaaday oo kii Dhulbahanta leh oo kii harti harti oo dhan leh, ama cidduu doonaba ha ahaade ama Daarood ha ahaade, ciddii ku jirtee. Anigu se qabiil baan ka dhigayba taa, waayo isku fahmi mayno oo waxaad leedahay may ma jirto. Ma inaadan African man waan ogahay anigu ee sidaan ogaabaa leela diidan yahay. Sidaan ogaa anigu waan sarrifay oo waxaan ku idhi haddaad taa diidda reedabow, wixii qabiil baynu ka dhigaynaa. Meeshan maamulka Puntland baa joogay oo harti oo dhan oo isku wada jira, ciidan baa u joogay dhammaan harti oo dhan oo isku wada jira. Waxaa soo weeraray oo meeshaan yimid dirtii waqooyi iyo niman Dhulbahanto oo la socda. Ilaa hadalku waa meesheedii. Ma waxaan inta ahayn baa dhacay. Maamulkii waa iska tegi, waa laga adkaaday. War waa dir baa tir, maamulkii waa laga adkaaday. Inaadan kama leexanayo sidaa ma horta bal silsiladda aan kuu sheegayo wax ma u dhaceen. Maamulka Puntland oo isku dhan oo cid walba leh oo adiguna aad ku jirta, anna aan ku jiro, anna aan ku jiro, Leelkasana ku jiro, hebelle ku jiro, innagoo dhan baa meeshii nala ka qaaday. Yaa inaga qaaday? Question waxa weeye, yaa inaga qaaday? Waxa inaga qaaday niman Isaaqa iyo Samaroona, Ciise iyo Baante la socda oo horgal waa. Intaasaa inaga qaaday, soo maa? Marba dhinacay kaga imaanay. Taa miyaan isku diidannahay? Okay. Markay taasi dhacday, inaadeer maamulkii laga qaaday ee cid waliba jirtee harti dagaal dambe ma soo celin. 2 sana iyo barbal dibba uma soo jeesan. Hadda baleegnaadee arrinkii wuxuu fadhiistay, waa la qabiileeyo. Waxaa la yidhi dhulka la qabsadayna Dhulbahantaa iskale, cidda qabsatayna waa Isaaq iyo nimanay niman Isaaq iyo niman Dhulbahante oo soo hogaamiyey. Hawshan waa hawl Dhulbahante u taalla. Hadda inaad eeg hawsha markaa Dhulbahante kusoo ururtay, soo maaha? Ila Puntlandka banaanka weeye adeerow. Markaa waxay ahayd anigu meeshaan ku waxay ahayd halkaa ay ahayd aase qabiil ahaan, aase qabiil ahaan ayaad waxaad u yeelanaysaa maamulkii. Ila Ilaahay anigu waasaan wax ku xisaabay haddaan khaldanahay. Waayo reerkii Dhulbahanta ahaa isagii baa meeshii laga qabsaday, khalad kasta ha yeesho. Meeshii Puntland hartinimadii way ka baxday. Dhulbahanta oo idinka idinka maqantay, idinku doontaa la yidhi. Ka ku jira Dhulbahanta markaa macna ma samey, sense ma samaynayo.
War miyaana aqoontiinu saniska uu samaynaya waa maxay markaa inaad miyaana hawshii Dhulbahanta ku koobnayn? Inaad sidii caqligal aynu hadlo. Haddii hadal eeg, haddii hadda Puntland ay iyadu rogaal celis tahay oo dagaal ku jiro oo meesha ay ku dagaalamayso, Dhulbahantuu muu lahaadeen halkan aan sheegaya ma joogeen, wuxuu odhan lahaa niman maamulka ka meesha lagu maqan yahay buya. Laakiin haddaan Puntland soo soconin, dagaal la usoo meeshana 3 sano marayso, waxa ka shiraya marra Nairobi tegaya, marra Budar wada tegayana Dhulbahante keliya ay tahay, siday meeshood usoo ceshadaan, siday meesha usoo arrinku waa ku Dhulbahanta ku gaar yahay. Puntland waa baxday marka arrinkii Dhulbahantu fadhiisa waa magaalo idinka idinka maqanta, idinkuna soo ceshada. Soma inaad ma igu garab istaagta adugu maamulkii ila adigay ku hadhay, aniga kii ku jira macna samayn maayo. Inaad adigu igu garab istaagto, laba shayba adaa kuu bannaan. Adigoo Puntland magac Puntland sheeganaya oo Majeerteenaya, adoo Majeerteen sheeganaya, waad garab istaagi kartaa. Labadaba waa isku kaymid. Hadda haddaad Puntland tiraa iyo haddaad Majeerteen tirahdaba waa isku kaymid.
Majeerteen laga qayb.
Say isku kaymid tahayna anaa kuu sheegaya. Dalka intii aan kusoo darsaday way maqan tahay, Dhulbahanteena u taallaabaad tidhaahdeen Puntland uma soo socoto. Adigu markaa ama af Puntland igu caawiyo, ila imow oo igu soo garab fadhiiso oo waxaad tidhahdaa waa ku garab fadhiyaa, ama Majeerteen ku kaala garab fadhiyo. Arrintu waa intaa wallahi. Labada in adeer midna ma hayo, midna waa kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Redow, in adeer nin weyn oo waxbartay oo siyaasiyana waa tahay, hadalka lip serviceka weligaa daliil ha ka dhigan. Hadalka lip serviceka hadda Daahir Yaala haddii la waraysto wuxuu leeyahay Dhulbahante dadka yagii dagaalla kuma wadno, dhibaatana uma wadno, barwaaqaanu u wadnaa, dad isku midaan nahay, dad walaalaabaan nahay ayuu leeyahay. Hawshiisana waa wataa. Faroole inaad lip service dee nin weyna wax bartay baan ahay halka. Faroole waxaa Dhulbahanta wada dhan diidan yahay, laakiin lip service baa la yihahdaa hadallada madaxweynayaasha adduunka o dhan baa isticmaala. Markaa kaasi ma noqonayo daliil waanu idin caawino kaa Faroole yiri. Faroole waa kii shalay Nairobi joogay ee lahaa hooyadiin wasa lahaa car dhul aan leeyahay kaalay oo xabad karido Isaaq kagala dagaalamo. Nimankii hadda haa qudhaysa waa ninkii shalay lahaa dhul aan leeyahay anigu aan ka taliyo cid iga qaata car hatiin kaalay iyo car waanu imanaya, car haddaad ku dhacda kaalay, meelaan leeyahay aniga xabad laga ridi maayo. Faroole waa kaani aadaro hadalku maanta yirahdo waa service berri buu odhanaya. Waa hadal dee anigu ninkaa ma doonaya inaan wax ka sheego, laakiin waa hadal madaxweynayaasha adduunku ay ama liidaradii ay isticmaalaan. Lip service baa la yidhahdaa, daliil ma noqdo, lama soo qaato, lama soo xigto. War khayr baan idiin rajeynaya.
Harago, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Never easy. Maba ku daahayaba markan.